Allahu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay xafladan aadka u quruxda badan leh ee maanta jaamacadda Golis Burco ay ugu dabaaldegayso qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka baxda jaamacaddan. Waxaan aad u hambalyeynayaa dhallinyarada sida quruxda badan u soo dhammaystay safarkoodii waxbarasho. Waxbarashadu ma dhammaato, dhammaad kastaaba waa bilow tallaabo kaloo kasii wanaagsan oo ku xigta. Waxaan idinku dhiirigelinayaa dhammaantiin inaad waxbarashadiinna halkaa kasii wadaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad tuhunka laydinka qabo inaad dalkiina wax ku soo kordhin kartaan inaad ku soo kordhisaan. Kuliyadda ICT-ga waxaa maanta ka qalin jebinaya 40 arday, 31 wiil iyo 9 hablood, oo dhammaantoodba ku qalabaysan culuumta kala duwan ee tiknolojiyadda, uguna adeegi kara naaxiyad kastoo bulshadooda ka mid ah. Markaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kelmadiina odhanayaa maanta oo ay fursad inoo tahay inay inoo joogaan siyaasiyiintii dalka iyo asxaabtii iyo musharaxiintii. Ololaha faraha badan ayn galno iyo doorashooyinka ayn galnaa dhammaantood waxay ku dhammaadaan rajo. Waxay ku dhammaadaan rajada uu qabo inanka dhallinyarada ee raba inuu shaqo helo, rajada uu qabo aabbaha shaqeeya ee wuxuu qaataa aanay ku filnayn ee raba nolol ka wanaagsan, beri ka wanaagsan inuu helo, rajada uu qabo qof kastoo muwaadin ahi inuu maalintan kasii wacan uu dalkiisa ka helo. Marka waxaan rajaynayaa inay siyaasiyiinteennuna ay dadka rajo cusub u abuuraan. Dadku cidda ay rajo ku qabaan, ay ka filayaan, shuruud la'aan bay ku jeclaadaan, shuruud la'aan bay ku taageeraan. Waa idinka arkay siyaasiyiintu markay xafladaha soo galaan kala sibaa lagu qaabilaa. Tii hadda u dambaysay aynu maanta joognaba arkayseen. Wax kale maahe, waa rajada bulshadu qabto. Markaan waxaan rajaynaynaa insha Allah idinkuna inay rajo cusub oo wanaagsan bulshada u abuurtaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ee ku metelaya halkan, aad iyo aad baan arday yahay aan maaragtay aan idiin hambalyaynaya, idiin bogaadinaya, idinka iyo waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda ee idinku soo tabcayba. Intaa kadib, xaqiiqatan anigu Xasan ahaan horta waa markii ugu horreysay ee aan 500 oo arday oo jaamacad ka soo baxday aan maanta is hortaago, oo aad u qurux badan oo ay kuwii aan dhalayna ay ku jiraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cilmigii aad barateen, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa iyo tacabkii waalidiintu idinku soo tacabtayba inuu noqdo mid najaxa, insha Allahu tacaala. Anigu xagga siyaasadda u baydhbaydhi maayo, uma taagni markaa halkii waalidiinta ayaan idin matelayaa. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin baarigayaa. Cilmigu, eeg, caqliga wanaagsane haddii aan cilmi lagu dufanaynin ama aan cilmi lagu ladhin, dee waxba ma taro. Ee waxa wax taraya caqligii.
Oo cilmigii lagu dufaneeyey, oo cilmigu wuxuu dufan u yahay caqligii wacnaa. Marka waxaan idin rajaynaya insha Allahu tacaala in aad noqotaan qaar Burco iyo dalkaba anfaca insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay mar kale in magaaladan Burco ay sanad walba u qalin jabinayaan tiro intan la eg oo waxbaratay oo aanu naaficooda sugayno. Wakhtiga ayaa kooban, aad baan idin hambalyana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay xafladan aadka u quruxda badan leh ee maanta jaamacadda Golis Burco ay ugu dabaaldegayso qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka baxda jaamacaddan. Waxaan aad u hambalyeynayaa dhallinyarada sida quruxda badan u soo dhammaystay safarkoodii waxbarasho. Waxbarashadu ma dhammaato, dhammaad kastaaba waa bilow tallaabo kaloo kasii wanaagsan oo ku xigta. Waxaan idinku dhiirigelinayaa dhammaantiin inaad waxbarashadiinna halkaa kasii wadaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad tuhunka laydinka qabo inaad dalkiina wax ku soo kordhin kartaan inaad ku soo kordhisaan. Kuliyadda ICT-ga waxaa maanta ka qalin jebinaya 40 arday, 31 wiil iyo 9 hablood, oo dhammaantoodba ku qalabaysan culuumta kala duwan ee tiknolojiyadda, uguna adeegi kara naaxiyad kastoo bulshadooda ka mid ah. Markaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kelmadiina odhanayaa maanta oo ay fursad inoo tahay inay inoo joogaan siyaasiyiintii dalka iyo asxaabtii iyo musharaxiintii. Ololaha faraha badan ayn galno iyo doorashooyinka ayn galnaa dhammaantood waxay ku dhammaadaan rajo. Waxay ku dhammaadaan rajada uu qabo inanka dhallinyarada ee raba inuu shaqo helo, rajada uu qabo aabbaha shaqeeya ee wuxuu qaataa aanay ku filnayn ee raba nolol ka wanaagsan, beri ka wanaagsan inuu helo, rajada uu qabo qof kastoo muwaadin ahi inuu maalintan kasii wacan uu dalkiisa ka helo. Marka waxaan rajaynayaa inay siyaasiyiinteennuna ay dadka rajo cusub u abuuraan. Dadku cidda ay rajo ku qabaan, ay ka filayaan, shuruud la'aan bay ku jeclaadaan, shuruud la'aan bay ku taageeraan. Waa idinka arkay siyaasiyiintu markay xafladaha soo galaan kala sibaa lagu qaabilaa. Tii hadda u dambaysay aynu maanta joognaba arkayseen. Wax kale maahe, waa rajada bulshadu qabto. Markaan waxaan rajaynaynaa insha Allah idinkuna inay rajo cusub oo wanaagsan bulshada u abuurtaan. Waan idin soo dhawaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo.